Sifada la yidhaahdo sifatu alistiwaa, waxaynu leenahay horta waa sifatun ficliyatun khabariyatun thaabitatun lilahi caza wajalla bilkitaabi wasunna, lilahi caza wajalla bilkitaabi wasunna. Sifada horta waa sifa ficliya, sifa daatiya maaha. Sifatu waxa weye istiwaa waa ka kor noqosho ficil ah Ilaahay uu sameeyey, uu ka kor noqday, si khaasa uga kor noqday carshigiisa. Ayib, waa sifa ficliya, waa kow. Laba, waa khabariyatun, oo khabarun baa lagu ogaan karaa. Walidalika asifaat aldaatiya caqli, cafwan, asifaat alficliya xataa caqliga laguma ogaan karo, bikhilaafi asifaat aldaatiya oo dee jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, matalan in Ilahay wax maqlo, Ilahay inuu wax arko, Ilahay subxaana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay culuwi makhluuqaan ku dhex jirin, caqliga xataa keensanaya oo tusinaya, caqliga iyo daliilku waa tusinaya. Laakiin sifaadka ficliga inta badan waa naqliya, alkitaab wasunna faqat ayuunbaa sugi karaa, lianna waxa weeye waa ficil khaas oo Ilaahay uu sameeyey, si gooniya carshiga uga kor noqday, iyadoo waa in nas iyo daliil la helo. Walidalika waxa laga yaabaa caamadu inaanay garanayn sifada noocaas, inuu Ilaahay si khaas ah uga kor noqday carshiga, laakiin waxay garanayaan oo aaminsan yihiin Ilahay subxana wa tacala inuu ka sarreeya makhluuqaadka. Waa arrin daliil u baahan marka kitaab wa sunna. Ayib, adilada ku saabsan Qur'aanka dee u akhrinayo sheekhu waa kaa tilmaamay. Ama axaadiista aynu sheegno laba xadiid. Mid waa xadiiska Imaamu Nasaa'i warinayo fi kitaabi tafsiir, midina uu tilmaamay xadiis xasana inuu yahay. Sidoo kalena Alimaamu Dahabina uu ku sheegay Alculuw lilcaliy Alghafaar kitaabkiisa la yidhaahdo, cafwan, Alimaam Albanina uu mukhtasarka ku sameeyey, Mukhtasar Alculuw lilcaliy Alghafaar baa kitaabka magaciisa la yidhahdaa. Wuxuu ka waramayaa un sifat alculuw iyo istiwaaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Abu Hurayra wuxuu leeyahay أن النبي صلى الله عليه وسلم، xadiisku waxa weeye أن النبي صلى الله عليه وسلم يعني أخذ بيد أبو هريرة، gacantiisa hoos ku qabtay, wuxuu ku yidhi: يا أبا هريرة، إن الله خلق السماوات والأراضين. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray samaa cirarka iyo dhulka, dhulalka labadaba, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, maalma lixa gudahood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ثuma istawaa cala alcarshi. Intaa dabadeedna Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu ka kor noqdo, ka sarreeyey, ka koro maray waxa weeyaan carshiga. Ahlu sunnuhu kalcaada بدون تأويل ولا تفويض ولا تمثيل ولا تعطيل ولا أي شيء، sifada way sugayaan. Waa sifa thaabita lilahi fi lkitaabi wasunna, taliiqu bicadamatihi wa jalaalihi subxaana wa tacaala, ولا تشابه بصفات المخلوقين أصلا. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiiska Qataada ibnu Nucmaan radi allahu canhu, wuxuu leeyahy: samictu nabiy sal slam وsamictu rasul sal slam yaquulu: lama faraqa allahu min khalqih istawaa cala carshi. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu abuurka makhluuqaadka, yani dhulka iyo cirka, uu ka faaruqo, uu dhameeyey, buu istawaa calaa carshi, carshigiisa ka kor noqday. Ibnu Qayim baa ku tilmaamay kitaabkiisa Ijtimaacu Juyuush Alislaamiya, safxada 107. Khalaal baa waxa weeye wariyey fi kitaabi sunna bisanadin saxiix calaa shardi Imaam Albukhaari can Qataada, kadibna xadiisku sheegay. Imaamu Dahabi waxaynu sheegnay fi lculuw lilcaliy Alghafaarna isna inuu sheegay safxada 52aad, bal uu yihi ruwaatu thiqaat, ragga wariye waa rag lagu kalsoon yahay, waxa thiqaada weeye. Inkastoo Albani markuu xadiiska waxa weeye kitaabka Mukhtasarka Alculuwiga uu marayay ka aamusay. Almuhim waxa weeyaan asifatu alistiwaa wa sifa thaabita lillahi subxaanahu wa tacaala. طيب، ما معنى الاستواء؟ ما معنى ايش؟ الاستواء. استواء waxa la yidhahdaa معناه العلو والارتفاع والاستقرار والصعود. Intaba waa la yidhahdaa sarrayn, kor noqosho, sugnaasho, kor u kicid. Walidaalika ba waxa uu leeyahay Ibnul Qayim Nuniyus markuu ka warramayey ahlu sunnada, iyagoo isagoo ka warramaya qadiyada ku saabsan culuwiga, wuxuu yihi: falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi الطعاني، وهي استقر وقد علا، وكذلك ارتفع الذي ما فيه من نكران، وكذاك قد صعد الذي هو رابع وأبو عبيدة صاحب الشيباني.
Yakhtaaru hada alqowla fi tafsiirihi adrii min aljahmiyi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Muhiimaddu waxa weeye afar macnuu sheegay: alistiqraar, istiqraar, cala, irtafac, saddex soo maha, wakadaka qad sacida, waa sucuudkiinu sheegin. Afartan macno waa loo soo ururiyey. Guud ahaana dabcan waxaa la yidhaahdaa mar wuxuu ku yimaadaa iyadoo la xidhi bimacnaa cala iyo ilaa fi xaqi illahi, labadaba ugu yimaadaa. Imaamu mufasiriinna saasuu sheegaya Dabari. Waxa uu tilmaamay hadda waxaynu haynaa uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna, soo ma? Marka ila asamaa yacni waa qasada wey, waa qastigii Ilahay waa u qastiyey wey, oo ilaa buu ku gudbay. De halkana waxaynu ku haynaa calaa, uma istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi, uma istawaa calaa buu ku gudbay, ma arkaysa? Ayib, marna biduuni xarfi jar buu ku gudbaa oo male xarfi jarkaas. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wacilmaa wakadalika najzi lmuxsiniin. Nacam, fi suurati alqasas ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramay nabiyullaahi Muuse soomweyn. Walamaa goortii balaga uu gaadhay ashuddahu, yani dee quwatu badani wey, nin adag u noqday. Wastawa ay takaamala caqluhu, marka waa itmaam baa lagu fasiraya halkan, caqligiisina uu dhammaystirmay waaya. Laakiin marka fi xaqi illaahi ay tahay waxa weeyaan calaa amba ilaa buu ku gudbaa inta badan. Haddii calaa uu ku gudbana waxaynu nidhi yacni alirtifaac iyo alculuw iyo alistiqraar baa lagu fasiray iyo asucuud intaba. Ilaa hadduu culamada qaar waxay ku fasireen bimacnaa qasada ayuu macnuhu noqonaya, sida aayadda hore fi suurati albaqara aynu sheegnay. Ayib, culamo fara badan baa sheegtay. Lalakaayi juska labaad safxada 216 waa ku sheegay usuul ictiqaadi ahli sunna waljamaaca. Ibnu Taymiya wuxuu ku sheegay daqaa'iqu tafsiir juska shanaad bay ku xusan tahay 237 ilaa 44. Kitaabka Alculuwi lilcali Alghafaarna waynu sheegnay. Ayib, waxaa isweydiin laha haddaba, garanay Ahlusunna Waljamaaca inay sugayaan hadihi sifa, oo madhab Ahlusunna Waljamaaca ithbaatu listiwaa uu yahay lilahi xaqiiqata min gayri takyiif, sida Imaamu Maalik uu yidhi: alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Imaamu Malik raxmat ullahi caleyh, imaamu daar alhijra, wuxuu leeyahay alistiwaau macluumun, istiwaaga iyo sarayntu waa mid la garanaya min xaythu luga iyo macnaha, alculuw walirtifaac walistiqraar wasucuud waa inagan idhi, oo xagga luqada waa macluum macnaa weeye. Waalkayfu majhuulun, laakiin kayfiyada istiwaaga Ilaahay waa majhuul aw gayr macquul, waa midaynu jahli ka nahay oo aynaan gaari karin dee ma tahay mise maaha? Nacam. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo istiwaaga Ilaahayna waa waajib. Nin baa weydiiyey mowta su-aasha kayfa istawa, waa waajib buuri, waayo dee adilada ku saarsan waa kitaabka iyo sunnada, axaadiista iyo aqwaal ahlicilmi akhrinayna, waa arrin thaabit oo sugan wey waay. Wasu'aalu canhu bidca, wasu'aalu canhu can ilkayf, in kayfiyada la isweydiiyo sifaadka Ilaahayna, kayfa istawaa, kayfa kayfa, waa idab daro, waayo saxaabadiiba rasuulka ma weydiin waxyiguu kusoo degayay. Idan su-aasha ah kayfa istawaa waa bidco, waa arrin aan hore loo aqoon weye. Idan alistiwaa cala alcarsh saa sheekhu sheegay fi sabcati mawaadic min alqur'aan buu kusoo arooray. Ayib, bal dee Ibnu Qayim waata uu sheegay: wadkur nusuusa alistiwaa'i fainaha fi sabci aayaatin min alqur'aani. Hal beyd buu kusoo arooray gebigeediba. Alistiwaa lilahi subxaanahu wa tacaala yaa diidan garanaya istiwaagu inuu yahay sarrayn Ilaahay khaasa uu ka kor maray carshigiisa, waa mid u cuntanta. Istiwaaga Ilahay waa mid aan shabihinka makhluuqaadka subxaana wa tacaala, fitraduna waa sida ay keensanayso ay. Ayib, dabcan waxaan leenahay istiwaa llahi subxaana wa tacaala wa culuwih iftaraqa annaasu fiihi arbacu firaq, afar baa loo kala jabay oo laisugu khilaafay. Ayib, Horta intaanan u gudbin arrinta, waxaan leenahay alistiwaau cala alcarshi huwa min sifaati rabbi subxaana wa tacaala allaa'iqatu bihi. Ayib, ومن طرق أهل السنة والجماعة أصولهم أن الله مستو على عرشه بائن من خلقه. بائن يعني waa alla ka dhex baxsan khalqigiisa. Istiwaa waa istiwaau llahi subxana wa tacala carshi waa sifo ka mid sifaadka ilahay dee horey noo soo mari jirtay ficligeed, kaalghadabi walfaraxi walmaxabati wahaakada unbay la mid tahay. Waa sifo Ilahay subxaana wa tacaala u cuntanta. Duruqa iyo wadooyinka Ahlusunna Waljamaca iyo usuushooda waxaa ka mid ah inay leeyihiin ana Allaha mustawin calaa carshi, Ilahay carshigiisa waa ka sarreeya, waa ka kormaray. Baa'inu min khalqi, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa mid ku dhex jira maha, waa ka dhex baxsan yahay. Walidaalika ba istiwaahu bimacna culuwihi buu noqonaya, saynu sheegnay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ay cala alcarshi. Walidalika carshiguna waa acdam almakhluuqaat alati khalaqaha Allahu subxaana wa tacaala, wahuwa aclaaha. Wallahu subxaana wa tacaala fowqa samaawaati mustawin cala carshi baa'inu min khalqih. ولهذا كانت عقيدة المسلمين أن الله في السماء بدليل قوله تعالى: أأمنتم من في السماء. آيات كسدعون إيمان دونا. أن مخلوق إلهي أبو مخلوق ugu weyn waa carshiga. Carshigaasuu Ilaahay ka kormaro, ka sarreeya. Ilaahay samaawaadkiisa, carshigiisa, waxba waa ka sarreeya, khalqiga waa ka dhex baxsan yahay, lianna dee carshigu waa makhluuq moogta. Ilaahay subxana wa tacala makhluuqa kuma dhex jiro, walciyaadu billah, bal waa ka sarreeya. Walidaalika Mucaawiya ibnu Alxakam radia Allahu canhu, saxaabigaas wuxuu yidhi: waxaan lahaa inan yar oo addoon oo adhiga u raaci jirtay oo xagga iyo Madiina, Jabal Uxud ugu raaci jirtay dhankaas. Dabeetana wuxuu maalin maalmaha midaan ka daba tegey, waxaan la kulmay neef bahal uu ka waxa weeyaan lax buu yidhi, amba neef xoola oo adhigii ka mid ah oo uu cunay buu yidhi bahal. Dabeetana de bani aadam baan ahay, wuxuu yidhi, xoolahaygii waan ka cadhooda, waan dhirbaaxay buu yidhi, bab dheg iyo dhaban buu qarxiyey. Arrintii baa ku cuslaatay marka, addoon yar baa dishay, miskiin yar. Dabeetana Nebigu u yimid calayhi salaatu, rasuulku arrintii buu u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ii keen. Markii uu u keenay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi inantii yarid: ayna Allah? Bal hadda u fiirso, rag fara badan oo ashaaciro waaweyn baa isku dayay xadiiska inay meel kale ay ka saaraan. Qadiyadana baxdigana mar khaasan ka hadli doona intaynu barnaamij ku dhex jirno. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Inantii Ilaahay mee? Qaalat: fi samaa. Waxay tiri: Ilaahay samada ayuu ku jiraa iska. Markaa fiidan darfiya ku fasireen, haddii kale xarada bay waaya. Fiidan waa maxay? Yacni waa fi lculuwi, Ilahay waa sarreeyaa weeye. Waaya, Ilaahay hee subxaana wa tacaala waa sarreeya. Ayib, marka inta badanna asamaa waxaa lagu magacaabi karaa wax kastoo kaa sarreeya. Nacam, wax kastoo kaa sarreeya dee adiga waxa weeyaan culuwi buu ku yahay. Marka fi samaa yani fi lculuwi weeye, Ilahay waa sarreeyaa bay tiri. Qaala: waman ana? Aniguna yaanahay? Qaalat: anta rasuul Allah bay tiri. Qaalat: rasuul Allah, ana rasuulka Ilahi. Dabcan qaalad baa ka maqan xadiiska lafdiga. Waxay ku tiri: rasuulka Ilahi baa tahay, anta rasuulullah. Qaala: actiqha fainaha mu'mina. Wuxuu yihi rasuulku alay: gabadha xore, gabadhan waa gabadh mu'minada oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Marka fi samaa yani waa fi lculuwi, Ilahay waa sarreeyaa bay tiri, xagga sare ku sugaya. Walidalika ba min caqiidati ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah ana Allaha subxaanahu fowqa cibaadih, Ilahay addoommadiisa inuu ka sarreeyo. Ilahay dhulka ma joogo, Ilahay meel kasta ma joogo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah caqaa'ida ahli sunna ana Allaha subxaanahu wa tacaala fowqa cibaadih. Maxaa u daliila? Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim, waxay ka baqayaan Rabbigood. Xaggee jooga? Min fowqihim, oo ka sarreeya de. Huwa alcaliyu alaclaa wey Ilaahay. Sabbix isma rabbika alaclaa, waa Allaha sarreeya. Walidalika ba min usuuli aliimaan, bal usuusha ugu waaweynee waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca ay ka mid tahay ana Allaha subxaanahu wa tacaala bidaatihi fowq samaawaati mustawin calaa carshi baa'in, yacni munfakun wa munfasil can khalqi, ilah waa mid ka baxsan oo aan xidhiir la lahayn khalqigiisa. Waana caqiidatu hadihi hiya caqiidatu almursaliin calayhim asalaatu wassalaam alatii bucithuu biha. Walidalika waxaa baatil ah oo kufri ah xataa in la yidhaahdo biana Allahu subxaanahu wa tacaala Mawjuudun fi kulli makaan.